Wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ugu dambeyn waxaa laga waday halkii uu ka dagaalamayay oo ahayd degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir tan iyo gelinkii dambe ee shalay. Ergo uu ka mid yahay Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, sanataro iyo madax kale ayaa ugu dambeyn ugu tagay gurigiisa, waxaana ay ka wadeen halkaas, inkastoo weli si rasmi aan loo ogaanin halka la geyn doono ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Ugaaska beesha Mursade iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaar uga wada hadlay arrintan, waxaana Khayre uu dalbaday in uu si gaara gurigiisa ugu yimaado Mahad Maxamed Salaad, cid kalena uusan aaminaynin. Waa sabab talimaha Salaad uu ugu tegay guriga Xasan Cali Khayre ee uu dagaalka ka dhacay, ugu dambeynna halkaas laga waday. Waqtigan aan kula hadlay wax dhibaataha kama jiraan guriga Xasan Cali Khayre, waxaana buux dhaafiyey bulsho badan oo beeshiisa u badan, kuwaas oo ka yimid degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Dhammaan wixii dhacay dib ayaa looga wada xaajoon doonaa. Ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayrene waxaa markaasi tixgelintiisa habka loola dhaqmayo door weyn ka qaatay ugaaskiisa oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si gaar ay u wada hadleen. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa degan tan iyo barqanimadii maanta, wax walbana waxay ku soo laabteen si caadi ah. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa weli dooneysa inay tallaabooyin kala qaado oo la xiriirta siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dhaqdhaqaaqa ka wada magaalada caasimadda ee Muqdisho. Aagga Gubadleen waxaa laga soo warinayaa in ciidan xoogan oo weliba nooca isbishalka ah dowladda federaalka Soomaaliya ay geysay. Caawa ilaa iyo sidoo kale galabta waxaa suurtagal ah in dhinaca degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir warar kale ay kasoo kordhaan. Wax walba soo kordho halkan kala soco.
Nabad waaye, wax mushkila ma jiraan, alxamdulilaahi, dhulku waa nabad. Saas dadka dhan gaarsiiye.
Bal hadda ciidankii ma la kala qaaday mise way soo hor fadhiyaan?
Ciidan la iskala qaaday maba jira marka horeba. Ciidamo ma jirin, nabad waaye carradu.
Dib xabadda hadday u bilaabata ka waran? Dagaalka dib inuu qarxo ma laga yaabaa? Dagaalka dib inuu qarxo ma laga yaabaa?
Wallahi waa laga yaabaa, adduunya waa waxaan.
Xildhibaan Maxamed Abubakar Jacfar, waxaad ahayd ninkii maanta dhibaatada ugu weyneed markii dalka dul taagneed ka dulqaaday oo dadkii kala badbaadiyey. Dareenkaaga sidee waay?
Dareenkii aad u fiican yahay. Xoogaa yaro qalaf qalaf ay waa iska dhacday, qalaf qalaf yar waa iska jirtay. Waxaas iyo dagaalna waa hawl ragba dagaal sidiis. Insha Allah waa sax.
Hadda ciidanka ma la kala dulqaaday?
Ciidan la kala dulqaaday. Dagaalkii saaka 2 saac ku ekaay, wixii ka dambeeyey wada hadal iyo ay ku dhamaatay.
Khasaare ma jiraa? Khasaare ma jiraa?
Khasaare weyn ma jiro.
Haye.
Agaasimaha Nise Mahad Maxamed Salaad ayaa hadda ka baxaya gurigii oo deganaa Musharax madaxweyne ahaana ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Gaarigana guri.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh inuu yahay waddankaani cidda keliya ee dhashay ee ka naxaysa inuu yahay asigaa noo muuqda. War haddaad dadka laysaan, war haddaad magaalada dumisaan, magaalada saan u iftiinaysa haddaad mugdi ka dhigtaan, yaad xukumaysaan? Shirkan wuxuu daaran yahay maanta, shirkan jaraa-id wuxuu daaran yahay dhibaatada iyo masiibooyinka la aas-aasaayo oo maxaan ku iraaday sheeg ayay guryahoodii kasoo fadhin waayeen, ayay iskugu yimaadeen si deg deg ah. Waxaa waaye waddanka alertia la gelinayaa, dagaalaa la gelinayaa, nabaddaraa lagu abuurayaa, dadkiibaa afka lagu qaxinayaa, miidiyaha wax hore oo aan maaragtay aan kasoo gudubnay dib usoo qaadanayaan. Waxa waaye dowladdii nabadda keentay, dowladdii amnigan ka shaqaysay, ciidamadii qaranka ee waxaan ku nuuc walba iskugu jireen ee waxaan ku idhahda nabaddan ka shaqeeyey ayaa maanta waxaa lagu tallaalayaa niyad jab iyo waxaan ku idhahda wixii ay kasoo shaqeeyeenoo maanta shacabkooda ay ku naaloonayaan ayaa dib loo celinayaa. Taana ma aqbalayno. Haweenka Soomaaliyeed annaga haddaan nahay, annagaa gogol ahaan jirnay, annagaa ragga kala celin jirnay. Waxa waddanka dumiyey ragay ahaayeen, waxa weligood qori sita ragay ahaayeen. Hooyo qori sidata lama arkin, hooyo wax toosinaysa maahe, hooyo nabadda ka shaqaynaysa maahe, hooyo wax duminaysa lama arkin. Hooyooyinka galabta halkan iskugu yimid, daryaanka ka yeeray galabta magaalada Muqdisho, dadkaasi ayaa maanta guriga guryahay soo joogi waayeen. Waxaan ku idhaahday wax aan ilownayayna soo xasuusiyeen. War haddaad dadka laysaan, war haddaad magaalada dumisaan, magaalada saan u iftiinaysa haddaad mugdi ka dhigtaan, yaad xukumaysaan? Yaad xukumaysaan? Waxaa noo muuqato madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh inuu yahay waddankaani cidda keliya ee dhashay ee ka naxaysa inuu yahay asigaa noo muuqda. Inta kale nooma muuqato, waayo asaa ka naxaaya. Wuxuu idin leeyahay kaalaya gogol soo gala, wuxuu idin leeyahay war wada hadal aan bilowno, war aan wada hadalno, war aanaan duminin. Waxaan ku idhaahda waxaan intaas soo dhisayna yaanaan duminin. Dadka dumiska u cararaaya, dadka raba inay maaragta maanta haddii dalka la dumiyo goormuu dhismayaa? Ma hubtaan waqtiga uu dhismaayo adiga? Dalkaani waa soo dumay, waa soo dhibtooday, wuu soo daalay. Maanta daal ma mudno, in daal iyo dumis kale loo celiyo ma mudno. Nimanka guryahooda kasoo guuray ee guryaha banaanbax, banaanbaxu waa gambashaa waaye. Ma qof dhashiiko wato oo madfac wato oo hoobiyo wato oo waxaan ku idhaahda qoryaha kala duduwan wato ayaa banaanbax u socdo? Banaanbax uma socdo. War banaanbax ma u socoyaa? Dagaalo u socoyaa. Wuxuu rabaa waddankan inuu dumiyo, wuxuu rabaa saraha dheerdheer iyo gobolka Banaadir quruxda uu leeyahay inuu maanta dib u celiyo rabaa. Ka aqbali mayno. Annaga haweenkiyaa nahay, waxaan diraynaa fariin, fariinaan u diraynaa. Haddii maanta gacmo shisheeye ay idin soo direen, haddii maanta aad rabtaan in attention aad heshaan oo nala yidhaahdo waxaan kuri waddankii aad dumiseena aad ku guulaysatiin inaad rabtaan, annagu idinka aqbali mayno. Shalay shalayay ahayd kaar la goostay oo waxaan ku idhaahde filinkii socday lagu galay ayaa hadda dib usoo xoqonaysaa, ma soconayso. Kaarkaasi faaliguu noqday, wuu dhammaaday. Hadda maanta dadku indhahooda way soo jeedaan, way arkayaan. Waxaan rabnaa annagu dib u noqon mayno, haa, dib u noqon mayno, mana idinka aqbalayno. Waxaan maqlaayay maalin dhaweeto ayadoo nin raba inuu waddankaani dowladnimo oo hadda uu leeyahay dowladnimaa rabaa inaan ka qabto, madaxweynena hore uga soo noqday, inuu yidhaahdo diinta dowladdu haysato maxay tahay? Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim.
Diinta aan ay dowladdu haysato waa diinta Islaamka waaye. Haddiiba diin idinka diinta haysataan ma garanayno, haddaaba diintii Islaamka oo dowladdu ay haysato oo intaas lagu joogay, in maanta shaki aad geliso oo aad tidhaahdid dowladda aad u ordaysa, aad tidhahdid diinteedu maxay tahay? Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Ilaahay ka cabso. Waxaan ku idhaahde, waxaan maqlaayoo kaleeto, cilmayaho waxaa u joogtaan inaad dhimataan, ilmayaho waxaa u joogtaan inaad dhibtootaan. Ilmaheenna annaga waddankaa ku haysanaa inay dhibtoodaan, inay dhintaan uma joogaan. Waxay u joogaan inay raaxaystaan, inay nolol helaan, inay waddankooda joogaan, inaysan ka tahriibin, inay waddankooda wax u barteen oo waddankooda ay waxgeliyaan. Ma u joogaan inaad ilmahaasi, ilmihii hore aad waxaan ku idhaahda dabka ku shubteen. Kulligood dadka meesha taagan oo dhan waxay ku jiraan black list. Adduunka black list ay idin geliyeen. Mar dambeeta madaxweyne ma noqonaysiin, dowladaa qabanaysiin ma jirto. Haddana Soomaaliya black list idin gelisay, waayo dabaqyaha soo dabaqyaad waxaa saaraysaa dhashiikayaal. Sidee rabtaan inaad waddanka ku xukuntaan? Sidee rabtaan? Waddankiiba uma dhimrinaysaan, waddankiiba kama naxaysaan, waddankiiba ma fiirinaysaan. Dadka maanta aad waxaan ku idhi aad qaxinaysaan. Hadda dadka guryahooda waxaan baaq u diraynaa dadka gobolka Banaadir degan. Waxaan baaq u dirayaa dadka gobolka Banaadir degan oo waxaan ku idhaha dadka gobolka Banaadir degan guryahooda oo waxaan ku idhaahda isheeg dhashiikayaasha iyo qoryaha lagu xiraayo oo la leeyahay waddankaa lagu duminayaa, waxaan uga digayaa inay guryahooda inaanan maaragtay aysan ka kireynin dadka qarandumiska ah. Haddii ay ka kireeyaan, haddii ay guryahooda wax lagu xiro, waxa waaye guryahooda hadhowdii wixii maaragtay ay laga qabtaa yaysanna soo weydiinin. Fariintaas waxaan diraynaa inaysan dadka guryahooda ay ka adkaadaan, inay guryahooda heestaan. Haddii kale waxay la mid yihiin dadkii guryaha soo geli jira oo afduubta ahaayo oo damin jira meel kasta. Annagu waxaan ku idhaahde Al-Shabaabka iyo waxbana iskuma kayn dhaamaan dadka maanta dhashiikayaasha waxaan ku idhi ku xiraaya. Marka waxaan leenahay qabiilada waxaan uga digayaa, qabiilow, qabiil qaran maaha, qabiil qaran laguma noqdo. Inaad wiil waxaan ku idhi dalka duminaya inaad qabiilnimo ku raacdaahi sax maaha, sax maaha. War annaga qabiil maan ku raacaynaa nin dalka duminaaya? Qabiil maan ku raacaynaa nin dalka duminaaya? Naguma qabiil maaha, nagu qabiil ma aha, nagu dad ma aha. Waa fallaaro oo waxaan ku idhaahday asiga danaysta ah oo dal shisheeye u shaqaynayo waay. Waxaan uga digayaa qabiilada lagu maaragtay lagu oorkacsanaayo oo la leeyahay intuu mid soo istaaga leeyahay qabiil hebel, qabiil hebel, qabiil hebel. Qabiil hebel ma jiro, qabiil waa dhammaaday, dowladnimo iyo qarannima loo socdaa, qabiil ma jiro. Waxaan leeyahay nin waxaan ku idhaahday qarandumisa qabiil ha ugu hiilinin. Walaalkaa maaha, adeerkaa maaha, wiilkaadi maaha. Waxa waaye nin qaranka rabo inuu dumiyo, mana uhi qaran, qabiilnimona ha ugu hiilinin. Waxaan leenahay ha laga waantoobo. Baaqa aan galabta dirayna wuxuu yahay, waxaan diraynaa baaq nabadeed. Annagu nabadaan haysanaa, nabadaan haysanaa. Annagu waa soo marnay dhib, dhib waa soo marnay. Qabiil waa nagatige, nagadaa, nagadaa, qabiil qaran maahine, nagadaa, qabiil, qabiil qaran maahe, nagadaa. Annagu qabiil ma qabiil waxaan ku idhaahday qaran nooma aha, qabiilna kuma raacsanin. Waxaan leenahay raggan dowladaha shisheeye la shaqeeyo ku soo qaatay inay dalkooda baabi'iyaan, ka yeeli mayno. Haweenka Soomaaliyeed ayagaa gacanta ku qabanayo, haweenku ayagaa waddankaani ka naxaaya. Waxaan leenahay dal xureeye FIFA.